Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan dib u bilaabana maadaama suuqa Yurub 1da Janaayo la furi doono, laakiin haatan ay bilowdeen sheekooyinka xanta iyo sidoo kale tillaabooyinka rasmiga ee kooxaha Yurub qaadayaan. Saa darteed marka Live Transfer Update spark wuu soo laabtay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona ku kala baxday ciyaaraanka lagu magacaabo Ferran Torres. Gacantay kusoo dhigeen maalinta berito imaana magaalada Barcelona si uu tijaabo caafimaad u maray, kadibna wuxuu qalin ku dugaa 5 sano contract ah. Barcelona wiilkan hore heshiis u gaarin, culeyska wuxuu ka jira oo keliya Man City. Ugu dambeyntii kooxda Man City waxaa lagu qanciyay 55 milyan oo euro inay qaataan iyo sidoo kale 10 milyan oo euro gadaal laga siin doono. Warbixintaana dabcan waxaa soo daabacay marka journalista lagu magacaabo Fabrizio Romano. Haatan dhammaan shabakadaha kala duwan transfer live ka sameynaya iyagana dabcan waxay xaqiijiyeen in lagu kala baxay Ferran Torres. Saa darteed marka wiilkan Isbaanishka riyadiisa u rumood, wuxuu dib ugu laabanaa gudaha Spain isagoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Valencia. Markaana wuxuu ku biiraa garoon Camp Nou, hogaaminta kooxda Xavi ayuu qaadan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta, waa lagu kala baxay Ferran Torres, waa ciyaaryahan Barcelona. Kaliya waxaa ka xigto maalinta berita tijaabada caafimaad inuu maro si loo soo bandhiga maalmaha nagu soo foolle, kadibna Janaayo wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha Barcelona oo la doonaya xilli ciyaareedka dabcan qaybihiisa dhexe in kooxda lagu badbaadiyo. Dhinaca kale, warar kalaan soo qaadan karna transfer update waxaa qayb ka ah Thiago Silva. Wakiilkiisa wuxuu sheegay wax culays ma jiro, shakina kuma jiro Chelsea contract cusub qalinka ugu duugi doono. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa heshiiska inuu gaarsiiyo June 2023. Waxaa la sheegay Thiago Silva iyo Chelsea way heshiiyeen. Daafaca wuxuu ku qanacsan yahay kooxda Blues inuu sii joogo, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Thomas Tuchel dalbada ninkan arrinkiis in la xaliyo, waana la xaliyay. Maalmaha nagu soo fola lagu dhawaaqi doonaa Braziliankan way aragga inuu sii joogi doono kooxda Chelsea ilaa June 2023. Laakiin arrinka Antonio Rudiger wax ka cusub ma lahan, sida haatan journalista cankii Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ciyaaryahankan wuxuu kusii dhawaana waa Rudiger ku biiritaan kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, akhbaaraad kale soo qaadan kana transferka live waxaa qayb ka ee kooxda Liverpool ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira Haaland, sida maantadii hore shabakada caanka Sport Bild ee soo daabacday. Sidoo kale haatan shabakada Liverpool Echo waxay leedahay iyo sidoo kale Sky Germany, maamulka Liverpool waxay ka fikirayaan in case haddii Saalax uu diido qandaraas kordhin, waxay u arkaan bedelka sax inuu noqon kara Haaland. Saa darteed marka qorshaha Liverpool wuxuu yahay waa plan B. Plan koowaad wuxuu yahay Saalax kooxda in lagu celiyo, contract uu seexo. Haddii taas ay suurtageli waas, xagaaga nagu soo fallo waxay soo qaadan doonaan Haaland, sida haatan lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee Mauricio Pochettino ka hadla mustaqbalka Mauro Icardi, wuxuuna u sheegay maamulka Paris inuu ciyaaryahankan u baahan yahay xilli ciyaareedka meel dhex maray aan la fasixi karin. Ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jiraan weeraryahankan tayada wanaagsan kooxaha ay ka mid yihiin AC Milan, Juventus iyo Roma, laakiin Pochettino wuxuu sheegay inuusan fasixinin. Wuxuu dhahay: "Waan ogahay kulamo badan ma uusan ciyaarin, laakiin muhiim uu noo yahay Mauro Icardi, kooxdan wuu sii joogi doonaa," ayuu ka dhawaajiyay. "Xilli ciyaareedka meel dhex marayna marnaba ma fasixi doono," ayuu sheegay macalinka Argentinaska. Marka Icardi wuxuu sii joogi doonaa garoonka Parc des Princes. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan live transferka quseeyaan Pierre Emerick Aubameyang. Wakiilkiisa waxaa la sheegay dhankaas iyo Barcelona u socdaa si uu wadaxaajood ula galo kooxda Barcelona oo kalsooni banaan ku qabta ciyaaraanka inay qiimo jaban ku qaadan karto. Laakiin Barcelona waxaa le kahor intaysan soo qaadan Pierre Emerick Aubameyang waxaa ka go-an kooxda inay ka takhalusaan Philippe Coutinho, Samuel Umtiti iyo Ousmane Dembele iyo goolayaal lagu magacaabo Neto. Afartaas ciyaartoy ee laga takhalusi doonaa oo loo bandhigi doonaa kooxda Arsenal inay mid kamid a qaataan si ay usoo wareejiyaan Pierre Emerick Aubameyang, sida haatan shabakada Sun iyo Express ee daawacayaan. Marka Arsenal qayaarka ayaga iskale woba iska soo wareejiyaa la dhahay Coutinho ama Umtiti ama goolhaye Neto ama Dembele mid qaata. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka live transfer update-ka quseeya Maurizio Sarri ayaa doonaya ciyaartooyda kale ee Kepa Arrizabalaga goolhaye ah iyo Marcos Alonso dib inuu ula midoobo. Labadan ciyaartooy wuxuu doonaya dhankaas inuu geeyo garoonka dabcan Stadio Olimpico. Macalinkan Talyaaniga kooxda Lazio maamula, sida haatan shabakada lagu magacaabo Il Messaggero ee daabaceyso, Chelsea waxaa laga yaabaa inay diiday inay fasaxaan ciyaartooydan xilli ciyaareedka meel dhex maray, laakiin macalin Maurizio Sarri wuxuu tijaabin doonaa dulqaadka Chelsea bisha Janaayo haddii labadan ciyaartooy dabcan Isbaanishka laga iibinayo. Sheekooyinka dabcan haddii aan firna transferka waxaa qaybka haatan ii muuqdo Anthony Martial. Waxaa leeyahay Sevilla waa done deal, way wada heshiiyeen, sida haatan TV-ga lagu magacaabo El Chiringuito ee daabacayaan. Weliba ciyaaraankan waxaa leeyahay kooxda Sevilla amaha kuma qaadanayse ee Manchester United waxay ku wareejin doonaa qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro, sidoo kalena 20 kale gadaal ayay ka bixin doonaa. Marka Anthony Martial Sevilla way heshiiyeen, waxaana leeyahay dabcan toddobaadka ugu horeeya Janaayo ayay ku dhawaaqi doonta Sevilla ciyaaraankan gacanta inay kusoo dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka waxaa qayb ka ah ninkii ahaa dabcan Joe Gomez. Waxaa la sheegay asigana dalabka Real Madrid ma diidi doono. Kani waa 24 jir, wuxuu ku dhiban yahay garoonka Anfield maadaama Klopp uu ka dhigay dooqa saddexaad ee kooxda. Sidaa darteed waxaa leeyahay Daily Mail sida ay daabaceyso, Joe Gomez wakiilkiisa madaxuu u ruuxay dalabka Real Madrid kasoo gaaray. Ciyaaryahankana Janaayo waxaa gacanta ku dhigaysa kooxda Los Blancos oo diyaar u ah dhigooda Liverpool inay ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaray 30 milyan oo euro. Sidoo kaleeta sheekooyinka suuqa ka jira soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Oo aada loo hadalhaya. Ajax ayaa culeys badan saareysa kooxda Spurs sidii dabcan loo siin lahay ninka lagu magacaabo Steven Bergwijn. Holandeeskan wuxuu dhibsanayaa ka dabcan ka hoos shaqeynta Antonio Conte oo kursiga keedka geliyay. Ajax waxay doonaysaa Janaayo inay ku qaadato ammaan. Holandeeskan garbaha ka duula xilligii Jose Mourinho Spurs hogaaminaya dabcan 27 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda PSV Eindhoven, laakiin hadda wuxuu ku dhiban yahay marka la fiirsho waqooyiga London, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabka Ajax, inkastoo Ajax amaah ay ku doonayaan, sida haatan shabakada The Mirror ay daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Amadou Haidara ayaa la sheegay diyaaran u yahay ka faa'iideysiga dalabka Manchester United. Kani waa 23 jir Maali ah. United waxay bixinayaan lacagaha gaaraya 40 milyan oo euro oo ay ku doonayso kooxda RB Leipzig, waxaana loo arkaa bedelka saxda ee Paul Pogba, inkastoo dabcan shabakada lagu magacaabo Kicker ee leedahay waxaa laga yaabaa kooxda Jarmalka inay diidaan fasaxitaanka ciyaaraankan xilli ciyaareedka meel dhex marayo. Sidaa darteed marka qorshaha United way bedelayaan oo waxay rabaan ciyaaraanka Maaliga ah xagaaga nagu soo foolay gacanta inay ku dhigaan si uu booska Paul Pogba u galo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan Kingsley Coman. Faransiiskan wuxuu ka diiday kooxda FC Bayern Munich qandaraas kordhin. Waa 25 jir, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Kooxda Bavarian Giants xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray 17 kulan, shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka FC Bayern Munich waxay diyaar u yihiin Manchester United, Real Madrid, Liverpool iyo Paris Saint-Germain inay ka iibiyaan ciyaaraankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Inkastoo Coman uu jeclaan lahaa Janaayo inuu baxo, haddana maamulka Munich ma yeeli doonaan ciyaaraankan xilli ciyaareedka meel dhex maray inuu maro. Sheekada waxay isugu soo biishubanaysaa sida haatan Sport Bild ee daabaceyso in Coman iyo FC Bayern Munich ay kala tegi doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Mikel Arteta warbaahintu wuxuu u sheegay Nicolas Pepe inuusan faraxsaneen ciyaaraankan. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal la ciyaareen kooxda Sunderland shabaqa ayuu gaaray kulankii Carabao Cup-ka, laakiin 26 jirkan intaas kuma filno, sababtoo English Premier League labada bilood ugu dambeysay shaxda kuwaad ma uusan soo gelin. Saa darteed macalin Arteta wuxuu sheegay Nicolas Pepe inuusan faraxsaneen, sidoo kalena kooxda uu ka tegi karo bisha Janaayo markii la gaaro. Sidaan wada ognahay, kani waa dabcan ciyaaraanka ugu qaalisan taariikhan Arsenal soo iibsadeen xagaagii 2019, 72 milyan oo pound waxay kaga soo gateen kooxda Lille, laakiin weli lacagtiisa ma uusan cadaalad falin. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Phil Jones ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu helayo naadi dabcan boos joogtaa siin karto, wuxuuna ku biiriyaa kooxda Benfica. 29 jirkan kooxda Manchester United ma uusan u ciyaarin tan iyo Janaayo 2020, kooxda koowaadna qayb kama hasaa darteed marka daafacan way aragga Benfica u gacan hatinayso Janaayo United ma celin doonto, wuuna isaga tagay garoonka Old Trafford, wuxuuna ku sugaya garoonka Old Trafford 10 sano iyo bar, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, waxaan soo qaadan karnaa live transfer update. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay Sergej Milinkovic Savic la sheegay inay isku haystaan kooxaha Manchester United iyo Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan Lazio suuqa ayay soo dhigeen, waxayna doonayaan bisha Janaayo inay iibiyaan, ayagoo ku doonaya qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Corriere dello Sport ee daabaceyso. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay isku dhaceen macalin Maurizio Sarri, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda Yurub ugu bandhiga fiican. Saa darteed marka Janaayo Sergej Milinkovic Savic waxaa la eegi doonaa kooxda qaadan doonto, Manchester United ama Paris Saint-Germain. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.